Groupkii Team Maajid iyo kuwii joogay meeshii magaca lahayd ilaa xalay tole anigana leefka iga xidhay ee wiilkii yara aan ka caawin kari waayey. Sow nimanku waa mukhalasiinba? Sow nimanku waa magafayaal? Waree nimanka foostoodii caawa lasoo afjaray. Wallahi billahi tallahi, sidii baan soo jeeda, caawa lasoo afjaray. Sow ninka xitaa cuquba haysato, sow ninku xitaa inantiisii yareed bu dayacay.
Soomaaliya aan ku noqday, ayaan ku noqdaa. Hooyo meliya, aaba meliya, garab gaashaantoona ma haysto walaal, ayaan ku noqdaa walaal.
Xaggee u malaynaysaa inay kuu nolol fiican tahay hadda noloshaa ku jirtid iyo haddaad Soomaali dhex tagtid iyo Soomaaliya?
Walaal, horta Soomaaliya wallaahi nolol aan maanta ku ogaay ma jirto walaal. Keliya walaal, inta dar Ilaahay walaal ii caawisiin wax iskugu.
Cid walba garabkaagay taaganta walaal.
Waa qolka xidh.
Anuu baahi ma baran, baahi halgani may keenin araggaygii.
Waa qolka xidh.
Yaan waxba.
Waa qolka ka xidh, qolka ka xidh, qolka ka xidh, qolka ka xidha, qolka ka xidha, qolka ka xidha, qolka ka xidha, ana soo nasta walaa, qolka xidh, xidh qolka.
Maanta hadduu indho beelay, waxa indho tirtay waa cuqubada Miyaab Cabdicasiis. Inan yaro waxaan u hayaa boqorada oo bilisa. Inankayga Maahir wuu adkaystaa markuu gaajo dareemo. Waa nin maanta 4 jira, laakiin iyadu sanad bay jirtaa. Marka gaajooto, "Ummo, ummo, ummo," way tira, alaabtayga soo gasha diinaar maayo, cidi waxba iguma siisan, Liibiya kasilixaya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba duhurnimo wacana wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka kuleeya Raxma Official Channel. Idil ahaantiiba waan idinsoo wada dhaweynayaa. Maalin wacana wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo daafaha caalamkii adduweyne aad ka kala joogtaan. Asxaabey, soo wada dhawaada. Waxaan idiin sidaa ama uu channelku saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Insha Allah waxaa inooga dhiman dad ka yar 78 qof. Waxaan rajeynaya dhowaan inaan iska gaadhi doono 3000 oo subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Bartan waxaan idinka sheegi doonaa insha Allah, aan soona baahin doonaa in aan bilaabi doono barnaamij khayriya ama barnaamij faa'iide leh bisha barakaysan ee Ramadaan, kaas oo maalin kasta aad ka daawan doontaan ee Raxmo Official Channel. Haddaba barnaamijkaas ayaa noqon doona mid maanta ee dhanka diintan aad iyo aad awoodda u saarayo, hadday noqoto bisha barakeysana Ramadaan acmaasheeda, waxyaabaha lala imaado oo dhan ee faa'iidooyin fara badan iyo si kasta wax kasta oo maanta aan arkayo in ay acmaasheena kor u qaadayaan biidni Illaahi alkariim. Ciwaankana waan soo baahin doonaa, waan soo dhigi doonaa insha Allah. Waan maxaa la yidhaha, waan idinla soo wadaagi doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalinka ugu horeysa ayaan bilaabi doonaa ilaa khatmo ee bisha ee Ramadaan ay ka dhammaanayso. Channelka waxaa laga hakin doonaa dhammaanba barnaamijyadii kale aan kasoo jeedin jiray. Halmaan hadal kuma jiro. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Maanta maxaan idiin sidaa? Wallahi maanta waxaan idiin sidaa barnaamij aad iyo aad u muruga leh. Barnaamijkan idiin sidaa wuxuu ku saabsan yahay, inaad aragteen garan maayo, wiil lagu magacaabo Walaal Maajid oo dhanka aaladda TikToka ka caana ayaa waxaa dhacday dhibaato weyn. Waxa uu kala kulmay Liibiya. Haddaba wiilkaas maanta waxa uu ku indhabeelay dalka Liibiya. Keligiisna wiilkaasoo quriyaatana ma ahe, laba wiil ayay ku yihiin, Jimcaale iyo Walaal Maajid baa la yidhahdaa. Haddaba wiilka lagu magacaabo Walaal Maajid ayaa haddaba ayaamihii ugu dambeeyey barnaamijkiisu aad iyo aad social media u qabsaday. Soomaaliduna waxaad moodaaba inay maanka iyo maskaxdoodu aad iyo aad u liidato, waayo maanta wiilkaasi waxyaabo fara badan ayuu inala hor yimaaday. Waxa uu yidhaahday: "Maanta anigu wax kaloo adduunyaa maanta idinkama rabo, ee keliyaata waxaan doonayaa sidii aan maanta waddadii aan caafimaadkayga u mari lahaa, Soomaali Maxamede, inaad ila daydaydaan." Haddaba wiilkaa maxaa loogu abaalguday? Wiilkaa waxaa loogu abaalguday maanta in laga daba baxo oo la yidhaahdo wiilkani waa magafe dalka Liibiya ka ganacsada. Haddaba walaalkeen shalayto barnaamijkiisa dadyo fara badan oo caana ayaa galay ee iyagoo isku dayaya xaqiiqada inay soo ogaadaan, ama dadyo fara badan baa iyaguna isku dayay inay yidhaahdaan wiilkani ma indhala ee wiilka kale Jimcaale lagu magacaabo ayaa indhoola. Haddaba arrinku sidii u ahaa ee arrinku ay xaalad adag shalayto u gaadhay ayaa waxaa dhacday xalayto. Sidoo kale waxaa usoo fadhiisatay gabadh le iyaduna laba caruur aan u hayaa wiilkan indhoolaha. Waxaad moodaa mar kasta oo maanta qof la yisiraahdo caawi in 20,000 oo foosto ama waxyaabo badan oo xumaana hoos saa looga soo giraangirinayo. War gabadhii baa la xaliyey ee wiilkiina de maanta 24-ka bisha ayuu cimaamo soo dhejistay. Laakiin adduunyada waxaa ugu xun maanta qof aanad adigu aqoon. Inagu de weyn ka fognay, maanta lama joogno.
Laakiin dadka la jooga ayaa garanaya ama xaqiiqada garanaya. Ilaahay baana og moogtay. Marka waxaa ugu muhiimsan oo maanta muhiima in inanka garabkiisa lasoo istaago oo cimaamadkiisana laga soo wada qayb galo. Wixii aynu ku tari karayno, hadday noqoto duco, hadday noqoto kaalmo, inayn la garab istaagno. Ilaahayna qof kastoo dhiban ba dhibka ha ka kor qaado. Arrinkaas ayaa noqday shalayto mid keenay hadalhayn fara badan oy dad badan leeyihiin waa indhoole, ay dad badanna leeyihiin indhoole maaha ee ninkan waa nin magafa, ayaan hantidiina ha ku dirina. War Ilaahay baa inaga og bay leenahay. Soomaali Maxamedey, idinku xaqiiqada ma ogidiin, dadka ay la joogaan baa xaqiiqada og. Haddaba wiilkaas xalayto, maadaama shalayto waxaasoo arrini ay social media isla marayeen, xalayto waxaa dhacday inuu lifekii, maxaa la yidhahdaa, soo galo. Waxaa jiri jirtay markaa asxaab markastaba ka caawisa oo kaalmaysa wiil yaroo lagu magacaabo Maano. Waxyaabahaas kuwaas xalayto waxaa loo dalbaday rag Liibiyaana oo kala dhex baxay xeradii ama meeshii ay joogeen, xerayaanan oran, guriga ay joogeen usoo daatay, kala dhex baxay raggii ugu dhawaa ee caawinayay ee maanta garabka u ahaa, ee cimaamadka usoo dhejiyey, ee arrinka la waday, ee maanta indhaha u ahaa. Xalayto waa laga saaray gurigii, isagoo oo ooyaya ayuu live soo galay oo leh: "Maanta Ilaahay waxaan idinka baryayaa gacmahiina, lugihiina iyo indhihiinaba inuu Ilaahay idinka qaado, waayo qof indhoolaa baad ku diganaysaan." Bal arrinkaa ila daawada, inankaana u duceeya, labada wiilba u duceeya inuu Ilaahay xanuunka indhahoogii Ilaahay mar labaad u soo celiyo. Wadan maanta dee waad dareemi karaynaa, qof xaaladda Liibiya maraya unbaa dareemi karaya, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xaaladahaasi ay hagaagaan, wiilkaana habeenkiisa si qurux badan aynuga soo wada qayb qaadan. Qof kastoo maanta gifter ama qof kastoo wax u awoodaa, dee Ilaahay baynu baryaynaa. Bal muuqaalka daawada, meel fogna gaadhsiiya, please and please. Ducadu waa muhiim, ducada yaa la mogaani.
Oo markii hore aniga inankani wuxuu igu yidhi, wuxuu iga dhaadhiciyey micnaha inayna hooyadii nooleyn, aabihiina nooleyn. Saasuu aniga markii ugu horreysay igu yidhi aniga inankani. Bacdeen dabadaa waxaan ogaan doonaa inuu inankani hooyadii nooshay, aabihii noolay, Cabdicasiis Cidhba la idhaahdo, caan yihiin.
Informationka hadday dhibaata kaaga imanayso, wixii dhibaata kaaga imanaysa waad ka boodi kartaa, ma garta, haddaad naftaada marka korkun ka mar haddaad doonto, wixii aana doonayna waad ka dhici karta. Calaa kulli xaal, gadaal baad ka ogaatay in faamiligoodii aabihii hooyadiiba nool yihiin.
Sultan, iyadana waa la garanayaa, isagana waa la garanayaa, labaduba waa laba qof oo
Waaba si fiican baabaan u gartay hadda inta jaar baabaan nabaa anigu si fiican.
Isaguna waa ina Cirbo la garanaya, Cabdicasiis anaa garanaya.
Dayaxo, hadda laftigeeda waxaad weydiisaan inanta ma taqaanaa inay safe tahay weydiiye oo amni ay dareemayso hadda laftigeeda.
Markii dambe aan gartay.
Tamee imika barwaaqay wax waxyeeleyna ma ka shakisantahay adigu?
Empire, waa mahadsantay saaxiib, thank you.
Walaal, horta wax kastaaba waa qadar, ma garanaysaa, laakiinse meeshan Liibiya dumarku lama jeclayn dumarka lagu xadgudbo.
Maajid amba uu ku dhaartuu yiraahdo ma geynin askar, asiga iyo macal gabadhiisa habeenkeena ugu keeneen askar iyagoo ishayaan niman lacag ee isku hayaan bay askar nugu keenay. Walaal Maajid, Cabdicasiisaana la yiraa, wejiga wejiyaan isku aragna oo isku naqaana. Anigaa la hadlay oo iri: "Walaal, gabdho Soomaali ah oo masaakiin ahoo hadda magafo ka soo baxay 15,000 soo shubayaa nahay. Maajidow, walaal macaan, ragga haddaad ishaysaan hanuugu darin." Oo uu yiri: "Dee adinkaa niman la degay, wax iga galana ma lahan." Ma fahanti? Wiil walaalkay waayo, maanta guddigan maayo. Ilaahay islaamnimada ha iga saaraan ku yiri inaan been ka sheegin wiilka.
Sug, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa inaadan wiilkaas kelmad beena aadan ka sheegin?
Hooyaday.
No, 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 no. Hooyo laguma dhaarto. Fiiri, haddaad daaranaysa Ilaahay baa lagu dhaartaa.
been ka sheegin wiilka.
Sug, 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 abayo, inaadan kelmad beena ka sheegeen ma kugu wallaahi baa?
Waa iigu wallaahi.
Ma kugu bilaahi baa?
Bilaahi waa iigu Bilaahi oo waa iigu wallaahi oo iigu bilaahiya oo gaalnimo aan ku dhintaa ya inaan wiilkan been aan ka sheegaynin, qof islaamaha ahay.
Ma kugu tallaahi baa?
Gabadhaas iyadoo weyn oo caqli leh oo soo guursatay bay safar soo gashay. Ayada wax caawinaadoo aan maanta siinay ma jirto. Waxaan caawinaya waxaa weeye labadaas saqiir oo ag jooga. Abaayoy, adigana waxaan rabaa inaad mar labaad ilmihii aad caawinaadda noo weydiisatay dadka tusid.
Soo qabo.
Please, waa kaa codsanaya, waa iga codsi.
Wiilka 4 jirka, weliba wiilka 4 jirka iyo gabadha yarba labadaba waa
Labadaba na tus, labadaa ilmood baa caawinaya.
Isoo dhig.
Waalida waa ku salaam miyuu qabaa bal
Sug, sug, Cabdul, sugdaya.
Maahrokan kaalaha kasoo furso way abtiya la hadal.
Ma arkaysaa walaal?
Haa.
Waa wada baasta ninkan.
Ma arkaya? Kaali maa in row.
Hooyo, hooyo.
Seexi, seexi, seexi abaay, seexi.
Ka sii daa gabadha yartaa, wiilka soo ceeb wiilka.
Kan kalena abaayna tus.
Kudaade waxbuu ha haystaaye. Qaali horta hooyo iska dhig, waxaan adoo waxaan maad ka qabatidaa. Horta la hadal maa maaha.
Gangster buu noqday. Suu Liibiya u jooga gangster buu noqday suu.
Adduunka awlaadaydaan ugu jecele, gurigii weynaadeer igu dul kareeye, waa koow, waa ta koobaade. Tunu cuqubada miihaa baa haysa Cabdicasiis, horumar ma gaadhay.
Hooyin, hooyin, is adkee.
Cuqubada miihaa ayaa haysa.
Hooyin.
Kow, Tunuus buu iga tegay inaadeer, waan ku walacay, waan ka daba tegay. Algeria maa la idhaahdaan ugu tegay inaadeer macaan. Algeria siraad baan ku raadiyay. Waar walaal, xaggeed igaga tegaysaa? Walaashay way iga marooro dilaacday, waxay igu tidhi: "Walaal, qofaanad hubin saad iskugu aamintaa, innakiibaa rijooyina agoomiina, waxba ma haysano, xaaladeenna waad ogtay, adigii baa Liibiya tegay, maxaa anigii baa istarays." Haddana Ilaahay baan ka boqday, xagga Ilaahay baan u jeestay, waan tukado. Algeria markaan 4 bilood fadhiyey baan soo noqday, Liibiyaan ku soo noqday. Intaas Soomaali baa garabisiinaysa. Soomaali dhammaan horta Ilaahay ka saka abaal baanu hayaa. Soomaali baa intaa garabisiinaysa inaadeer. Liibiyaan ku soo noqday, Liibiyaan silcay, waan rafaaday. Meel hay-adda UNICEF-ta meel la idhaahdaan markii horeba ku jiray, anaa xabsi ku jira aan galay, iga soo saartay. Hay-addii baan tegay, hay-addii baa iga dhalisay, way isaartay, waxay igu tidhi: "Ilmaha waan gaara." Soomaaliya aan ku noqday, aan ku noqdaa, hooyo meliya, aaba meliya, garab gaashaantoona ma haysto walaal, ayaan ku noqdaa walaal.
Xagee u malaynaysaa inay kuu nolol fiican tahay hadda noloshaa ku jirtid iyo haddaad Soomaali dhex tagtid iyo Soomaaliya?
Walaal, horta Soomaaliya wallaahi nolol.
Taysay cid ku caawinaysa male, waa ku dhimanaysa. Anaa hadda ku dhahaya, haddii been lagaa sheegayo soo maaha, si xayaatala meeshaas haddii nolol kuu qoranta lagaaga soo saaraya. Soomaali oo dhan baana kuu istaagaysa. Nin kiss close caawa dhan habda qarhaas ka soo tuurin, qof walbana ha xagan inaade haddaad Soomaali dhibaataysay, wallaahi reerkaad ka dhalataan xataa ku difaacin wallahi. Isbarax inaadeer, qararac baa booras ku qarin baa wadaa inaadeer.
Inaadeer horta dhimashada horta dhegeysay.
100 qof baa Daaqada soo qabsatay, ma gabadhaanaan naqaanaa mise meelay ka timid baan naqaanaa? Commentigan dad ka soo qabanayna, mid baa lugal xabad lagala dhacay, mid baa xabsiga ugu garaacay, waxaasoo dhan inaadeer.
Inaadeer horta keligii xariif lama noqdo, dhimashadana Ilaahay baa haya.
Ha isqararciniyow.
Gabadhaasi su-aal
Inaadeer, meeshaan waa lagu soo laandheereeyaa Libiya inaadeer, si fiican baan u aqaanaa, waa lagu laandheereeyaa. Haddii Soomaali aad ku dhibtay inaadeer, cid kuu gargaaraysa male. Haddii lagu dulmayo oo been lagaa sheegayna inaadeer, Ilaahayna waa kula jiraa, ummadduna waa ku garab istaagaysaa. Waaba intaa hadalku inaadeer.
Inaad su-aashan meesha taalla anaa jawaabteeda ku siinaya. Dhimashadana waxaan anigu kuu sheegaya, Soomaali waxaan u sheegaya, Ilaahay baa haya, Ilaahay baan wax bixinaya sacaadiga. Horta gabadhaasi su-aasha ay weydiisay, anigu meesha caylan ku ahay oo nin xaas haystaan ahay. Niman samsaariya ama magafayaala oo ma garanaysaa dooma ka shaqeeya, dadkana Masar soo mariya ayaa gabadhayda afduubtay. Guriga la geeyeyna waa guri Soomaali deganayd, ma aha mandaqada Tarabulus guriga halkuu
Soo wada qor, aamiin dhaha, aamiin.
Calooshan ka habaaray marka hore, waa liqay, waa dhaafay, calooshaa ka habaaray, waana dhacaysaa oo biyo xalaala laygu dhalay. Weligiina abay xaq bilaadan ma cunina, waa dhacaysaa wallaahi. Kowdhi dadkan bili-aadankan horta haddii lays dhaho Soomaali Maxamedey, inta caqliga la saaxiibka, inta aragtida la saaxiibka, inta islaamnimo iyo walaalnimo ku weynta baanu la hadlayaa inama yaryar oo jibiya.
Hataa maanta hadduu indho beelay, waxa indho tirtay waa cuqubada miyahaab Cabdicasiis. Inan yaro waxaan u hayaa boqorada oo bilisa. Inankayga Maahir wuu adkaystaa markuu gaajo dareemo. Waa nin maanta 4 jira, laakiin iyadu sanad bay jirtaa. Marka gaajooto, "Ummo, ummo, ummo," way tira, alaabtayga soo gasha, diinaar maayo, cidi waxba iguma siisan. Liibiya kusilaxaya walaal. Wuxuu ii jira daaye, wuxuu i baray Soomaalida Liibiya i baray. Haddaan Maahir oo keliya wadan lahaa, meel baan kasoo guulaa inaad guri kastaan tago, laba ciyaalay wadata oo tan aabaheed sawka jooga baa laygu odhanayaa inaadeer. Soomaalidii oo dhan bay baray Cabdicasiis, halka minalaahidaa inaadeer laga haystaa.
Warniyo meeshii Liibiya sidaan ugu wareeray ma ugu wareerteen?
Wiil Maajid laydhaa baa soo baxay oo wuxuu dhahay, anigoo saddex qof ah baa rag Liibiyaani na sumeeyeen, laba mataqaanaayo waa dhinteen, aniguna waa indhabeeluu dhahay. Mid kalaa kasoo dababaxo, wuxuu yidhi ninkii qisadaasi ku dhacday anigu ahaayo, laba ninoo dhulbaantaabaa dhintay, aniguna wiil kalaan ahayo, mataqaanaa waa indhabeelay, isagana waxaa la yidhaahdaa Jimcaale. Iyadoo sidaa la yaho, ummadii oo dhan ay wada yaaban tahay, haddana TikTokta haddana waxaa soo galay dad Maajid le, Maajid waa magafe, mataqaanaa Soomaali badan buu mataqaanaa qacantiisa ku sababsaday, Soomaali badan buu dhibaateeyey, wuxuu la saaxiib ahaa mataqaanaa qolada Liibiyaanka ah, dad badan oo Soomaaliyadu wax ka tirsanaya ayaa haddana soo baxay. Tii anagoo haddana la yaaban, haddana imanka waxaa soo baxay xaaskiisii oo dhahaysa waxaan u hayaa hal gabadh, noloshuu igu silciyey, gabadhiisii ma biisho, gabadhiisii gaajay u dhimanaysaa, aniga maalinba mataqaanaa magaalada caasimada Tripoli la dhahdaa kolba meel baan seexanayaa bay tiro, noloshii baan ku silcay oo ku baaba'ay. Maantana Maajid hadduu indho beelay, nafsigayga iyo dhibaatadu gabadhiisa u geystay ayaa sabab u ah. Sheeko walba waxa ay ku soo shubanaysaa ninka Maajid laydhaa inuu khaldan yahay. Haddii qisada uu sheegay ay qaar leeyihiin waa been, Maajid baa wax laga sheegayaa. Cidda wax laga tabanay laleeyahay waa magafa, waa Maajid. Cidda mataqaanaa xaaskiisii ay leedahay wuu idhibay, waa Maajid. Waxaan oo dhan oo isku ururay.
Gruubkii Team Maajid iyo kuwii joogay meeshii magaca lahayd ee ilaa xalay tole anigana leefka iga xidhay ee wiilkii yara aan ka caawin kari waayey. Sow nimanku waa mukhalasiinba? Sow nimanku waa magafayaal? Waree nimanka foostoodii caawa lasoo afjaray. Wallahi billahi tallahi, sidii baan soo jeeda, caawa lasoo afjaray. Sow ninka xitaa cuqubaa haysato? Sow ninku xitaa inantiisii yareed buu dayacay iyo gabadhiisii hore iyo inanteedii buu dayacay oo cuqubaa haysatay. Nacalla cuquba ku yaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaas iyo waxa weeyaan garabkiisa ahiba waa tug tug dhasho weeye. Nacalla abuurtiina hore ku yaal. War waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan.